Iyadoo ay taariikhda bishu ku astaysan tahay 27-ka bisha lixaad 2020, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba ka bilaabmay gelista imtixaamaadka shahaadiga iyo fasalada afraad ee sare. Halkani waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Waxaa imtixaanka ku gelaya gobolka Togdheer in ka badan 1774 arday, kuwaasi oo ku gelaya 30 goobood oo ku yaal gobolkani Togdheer. Maamulka heer gobol iyo kan degmada, taliska ciidanka bilayska iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee heer qaran oo ka hadlay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ayaa ka warbixiyey habsami socodka imtixaamaadka shahaadiga. Sidoo kale waxay ka hadleen fulinta awaamiirta ka hortegidda caabuqsidaha coronavirus, iyadoo la yareeyey tirada ardayda ah ee ku gelaysa fasal kasta si loo fuliyo markaasi ka hortegidda iyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo caabuqsidaha coronavirus.
Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay 27, waxaa si rasmiya u bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee gobolka Togdheer, kaasoo guud ahaan dalka oo dhan maanta 8-dii subaxnimo ka bilaabmay. Gobolka Togdheer 1774 arday ayaa saaka u fadhiistay guud ahaan, waxaanay ku galayaan 30 goobood oo 26-na ay magaalada gudaheeda yihiin, afarna gooboodna ay dabadda magaalada ay ku yaalaan ama tuulooyinka. Falilaahi alxamdu, 1774-kaa ardayba saaka si amniya ayuu ugu bilaabmay imtixaankii, si degan, jawi qurux badan ayuu ku bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in duruufihiina soo maray ama xanuunkii safmarka ahaa laftiisa laga sii diyaargaroobay. Galaas wal oo ay 20 arday ku geli jirtay laga dhigay lix arday, isagoo iyadoo la isticmaalayo laga diyaargaroobay protectionkii ama qalabkii layskaga ilaalinayay xanuunka oo loo wada xidhay ardayda aan u wada qaybinay saaka face maskii. Waxaa kaloo iyaduna goob walba la dhigay saliiddii jeermiska ee faraha layskaga masaxayay, si arday walba markuu gelayo uu iska sii masaxo. Ilaa hadda wax dhiba ama wax runtii nagu adkaaday ma jiraan.
Wafdi ahaan waxaan u nimid inaan gobolka indhaindhayno kormeer ahaan bal hawsha imtixaanaadka siday u socoto. Waxaan rajaynaynaa 30-kaa goobood ee lagu gelaya gobolka Togdheer ahaan guud ahaan ay 26 ka mid yihiin Burco gudaheeda inaanu anaguna kormeerno, bal aanu eegno habsamey socodka imtixaanka siduu socdo iyo qaabka uu dhacayo. Wafdi ahaan waxaanu eegaynay ama indhaindhaynaynay bal in brotokoolkii qaybtii COVIDka uu fulayo, sida galaasyada ardayda, tirada ardayda gelaysa, imtixaankii wixii looga baahnaa ma gashteen, oo tusaale ahaan protectionkii, face maskii iyo hand gloveskii, imtixaanka siduu u dhacaya iyo goobaha uu ka dhacaya.
Anigoo ku hadlaya magaca goobta ama supervisorkii goobta, waxaa ku galaya 14 kalaas, 14 kalaas, kalaaskiiba waa lix lix arday baa ku galaya, halkii berigii hore 20 kaan jirtay. Sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatada uu keenay coronaviruska ayaa loo qiimeeyey.
Imtixaankan oo ku qaadanaya hal maalin, islamarkaana ay ardaydu ku gelayaan 4 saacadood oo keliya, ayaa lagu soo koobay gebi ahaanba intii ay ardaydu ku geli lahaayeen xiisadaha kala duwan ee imtixaankooda. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, magaalada Burco.